Dekedda magaalada Berbera ay maamulkeeda gacanta ku hayso shirkadda DP World ayaa waxaa ka taagan tan iyo bilowgii sanadkan cusub khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay ganacsatada Somaliland iyo maamulka shirkadda. Ganacsatada Somaliland ayaa cabasho xoogan ka muujiyey tacriifadda xad-dhaafka ah oo ay maamulka dekeddu ku soo rogeen ganacsatada alaabta kala soo dega kana dhoofiya dekedda magaalada Berbera, taasoo ay ganacsatadu ku sheegeen inaanay qaadi karin xaddiga lacagta ee lagu kordhiyey. Lacagaha ay shirkadda DP World ku kordhisay adeeg ay u qabato ganacsatada ee ay kordhisay ayaa waxaa ka mid ah in koontiinarka 20-ka fiid ah ee ka soo degi jiray dekedda Berbera markii hore laga qaadi jiray khidmadan $381, iminkana laga dhigay $506, iyadoo hal mar oo keliya ay ku korodhay lacag gaadhaysa $125. Tallaabada ay maamulka DP World ee dekedda magaalada Berbera ku kordhiyeen lacagaha adeega ay ka qaadi jireen ganacsatada ayaa waxaa si weyn u diiday ganacsatada Somaliland, kuwaasi oo muddo 4 cisho ah aana wax shaqo aanay uga socon gudaha dekedda magaalada Berbera, iyagoo aan alaabna ka dhoofsan islamarkaasina aanan kala soo degin. Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, ayaa qoraal uu 18-kii bisha codsi ah u diray wasiirka wasaaradda ganacsiga, waxaana uu ku sheegay in aanay marnaba suurtagal ahayn lacagaha lagu kordhiyey ganacsatada dekedda magaalada Berbera kala soo dega alaabaha kana dhoofiya. Guddoomiye Jamaal Caydiid ayaa intaasi ku daray in kordhinta khidmadda DP World ay ka hor imanayso heshiiskii ay wada galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World, kaasi oo qodobka 12aad sheegayey in tacriifadda dekedda magaalada Berbera la ilaaliyo si dekeddu ay u noqoto mid la tartanta dekedaha gobolka. Xukuumadda Somaliland ayaa ilaa iyo imika si rasmi ah aan u caddayn mowqifka ay ka qaadanayso kordhinta lacagaha ganacsatada laga qaadayo ee dekedda magaalada Berbera, inkasta oo wararka qaar ay sheegayaan in wasaaradda ganacsigu diidan tahay kordhinta khidmadaasi. Tallaabada shirkadda DP World ee gacanta ku haysa maamulka dekedda magaalada Berbera ay ku kordhisay khidmadda laga qaadayo ganacsatada wax kala soo dega dekedda magaalada Berbera ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli duruufo kala duwan ay adduunka ka jiraan oo hore ganacsatadu ula daaladhacayeen, kuwaasi oo ay ka mid tahay qiimaha koontiinarada lagu kordhiyey oo aad uga kordhay adduunka oo dhan sababo la xidhiidha caabuqa COVID-19. Haddii ay hirgasho qorshaha kordhinta ee ay waddo shirkadda DP World ayaa waxay saameyn xoogan ku yeelan doontaa miciishada iyo duruufaha kala duwan ee haysta shacabka Somaliland.